Kulan wacan, halkan waa barteen YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Jubbaland oo qaaday tallaabo uga sii dari karta xaaladda Jubbaland xilli ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, isaga oo wakhtiga la dhammaysan doono madaxweynaha dhowaan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Jubbaland maxaa ka dhalan karaa? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goob fagaare ah ka weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay inuu dhowaan dacwad ka gudbin doono. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu maanta ka yidhi dhaarinta madaxweyne Farmaajo? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xasuuqeen shacabkii ku xayirnaa hoteelka Xayaat oo ay weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qalad weyn oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo xog cusub oo ka soo baxaysa weerarkaasi ayaan warar idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Aynu ku bilownay kulan ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay yeesheen golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka ee kala ah baarlamaanka iyo fulinta. Kulankan oo ahaa kalfadhiga afaraad fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiisu ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 58 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa wax ka bedel ku sameeyey qodobada 28aad iyo 70aad ee dastuurka oo ka hadlaya muddaxileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatanna waxaa laga dhigay 5 sano. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynaha hadda jooga ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agosto 2024-ka, halkii la filayey in sanadka soo socda 2023-ka la qabto doorasho. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Horey waxaa sidan oo kale muddoxileedka 5 sano ka dhigay baarlamaanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo arrintaasi uu weli buuq siyaasadeed ka taagan yahay. Lama oga sida ay u aqbali doonaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta lagu xanto ama lagu tiriyo inay keligii talis yihiin, maadaama in ka badan 10 sano uu ka talinayo Jubbaland. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, sabscribe saar kanaalkeena. Goordhow waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen Hotel Xayaat xilli aysan badbaadin shacabkii ku xayirnaa hoteelka, sidoo kalena aysan badbaadin dhismaha hoteelka. Hase ahaatee aan ka hormariyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xildhibaano dhowr ah oo golaha shacabka maanta geeyey mooshin ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sharaxay sababta ka dambeysa. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu ka dambeeyey weerar xarunta xisbiga Wadajir lagu qaaday 2017-kii, kaasi oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada Cabdiraxmaan. Weerarkaasi waxaa lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd ilaaladeyda. Amarkaasi wuxuu ka soo baxay Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu u cuskoday Cabdiraxmaan waayitaankii Ikraan Tahliil oo raq iyo ruux la weysan yahay, oo uu sheegay in falkaasi uu dhacay intii uu talada dalka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka keliya ee amarka soo bixiyey waa Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeed kama hayo, mid dowladeedna kama hayo, oo ma jirto meel uu ku qirtay faldambiyeedyadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasi mucaarad ah ayaa xusay in saraakiishii xilligaasi loo adeegsaday weerarka xarunta Wadajir ay garawshiyo ka bixiyeen dhacdadaasi, hase yeeshee ilaa hadda aan cudurdaar laga haynin Farmaajo. Iskudayga Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada ku raacsan mooshinka ka dhanka ah Farmaajo ayaa fashilmay kadib markii cod gacantaag ah lagu go'aamiyey in la dhaariyo madaxweyne hore oo noqonaya xildhibaan aan dhicin abid. Gabagabada wararkeenna ayaan joognaa. Sabscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka, like saarna muuqaalka.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa ka hadlay weerarkii saacadaha badan qaatay ee ay kooxda Shabaab ku qaadeen dhismaha hoteelka Xayaat ee ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Korneel Macow oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay sababaha keenay inuu dheeraado howlgalka lagu soo afjaray weerarkaasi oo qaatay wax ka badan 30 saac. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay xasuuq ka geysteen hoteelka, ayna iyagu dileen qaar ka mid a shacabka ku xayrnaa hoteelka, maadaama ay la dhaceen dhismaha hoteelka hub aad u culus. Korneelka wuxuu u sababeeyey arrintaasi inuu jiray isbarbaryaa ciidanka dhexdiisa ah, taasina ay keentay inay meesha tageen ciidamo badan oo leh hoggaan kala duwan. Nasiib darrada iyo waxa dheereeyey howlgalka waxa weeye waa lagu yaacay, waxaa yimid Haramcad, waxaa yimid booliskii kale, kuwii degmooyinka ka shaqaynayey, ciidanka Alfa Group iyo kuwa kale ee NISA. Marka waxaa daba dheereeyey howlgalka ma jirin hoggaan sax ah iyo dadkii shaqadaasi looga dambeyn lahaa, ayuu waraysigan ku yiri Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo amniga wax ka yaqaana. Wuxuu intaasi kusii daray hadalkiisa in ciidamadu ay sidoo kale ay dhibka wax ka geysteen, islamarkaana ay burburiyeen inta badan dhismihii hoteelka, taasi oo uu sheegay in laga baaqsan karay haddii lala yimaado xeelad lagu badbaadinayo dadka shacabka ah. Waxaa hoosaasiyey ciidankaasi booliska ee faraha badan wiilka dhalinyarada ah ee qorayga la taagan jidka. Meesha dabxir ayaa lagu sameeyey, daartiina waa la dumiyey, dadka meesha joogayna dhibaatada gaartay, argagixisadana weylaysay dadka, ciidankana xabadda banaanka ka tuuraya ayaga dhibaato badan ayay geysteen, ayuu hadalkii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadayo ayada oo haatan lasoo afjiray weerarkii Hotel Xayaat, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaacisay inay ku dishay ilaa 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabaday.